Haddii dariiqa saxda oo cadaaladda oo wadaadkana eedeeyey wuxuu nagu eedeeyey ha nagu caddeeyo, ama kitaabada wuxuu ka sheegay ha ku caddeeyo, dariiqaas hadday maraan dariiqay isku hubaan maahan. Waxbay qarinayaanoo ayaga waxay ugu baxdaa qaylada iyo sawaxanka iyo buuqa iyo inay maatida iyo caamada iyo dumarka miineeyaan. Laamaha amniga shaqadooda maahan arrintaas. Laba wadaadoo kitaaba isku haysata shaqadii loo igmada inaanay ahayn inay ogaadaan. Maalmo kadib ayadoo la caabudahaa la arki doonaa, saas ayuu yiri yaa laygu yiri. Wa min qablu kaanuu yacmaluuna sayi'aat, wixii suufidu inay wadaadadooda ku sameeyaan lagu yaqaanay unbuu ka dardaar wariyey wadaadku, meeshana waa ay ku jirtaa. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu, ama bacdu. Ikhwatii fi lislaam, saacadihii lasoo dhaafay arrin baraha bulshada gilgishay oo ruxday. In arrinu dhacdo oo ay sidaas noqotaahina layaab ma lahan, laakiin waxa layaabka leh bal saameynta mu'limka ah oo xanuun kale leh ayaa waxay tahay sida bulshadanada garaadkeedu uu u yahay mid aan korin ama aan gudbin. Arrintaas waad ka wada dheragsan tihiin. Wadaadada Soomaalida, gaar ahaan culummada suufida ka mid ahay oo la dhihi jiray Sheekh Cismaan Xidig oo geeriyooday maalintii daraad ahayd, Allah yarxamhu, ayaa rag aaskiisii wadaadaahi waxay yidhaaheen kutuba naafica ah ayuu ka tegey. Wadaad kaloo Soomaaliyeed oo qoonsaday hadalkaas ayaa wuxuu sheegay kutubtu inaanay sida loo wada sheegay naafico ahayn. Hadalkaas sida in loo wajaho ay ahayd iyo sida mujtamac annagu uu u wajahay ayaa marka waxay yihiin kaaf iyo kala dheeri. Waxaana ka muuqatay runtii in mujtamac annagu aanay waaqicana wax ka baranayn, dad cadaaladda iyo dariiqa loo maro aada uga fogna inay yihiin. Waxay Soomaalidu tiraahdaa injiri intii layskaga dhiibay ka dhimataaye. Waxay ahayd wadaadka in la yidhaahdo oo keliya, shiiqow, kitaabada wadaadka dhintay waxa aad ka sheegtay ka soo saar ama naga tus. Intaas keliya ayaa ku filnayd. Daawga saxda ahoo in la maro la rabana sidaasay ahayd. Haddaan marka mawduucaygii u laabto, waxay ahayd arrinka in lagu saxo wax kastoo laysku qabtana loo maro ciddii wax dhaliishay in la yidhaha dhaliishaada cadday, gaar ahaan hadday arrintu ku tacalluqdo diin oo ummaddan ama mujtamacan muslimkaa adduunkiisa iyo aakhiradiisaba ra'sumaal diintii u ahayd. Hadday arrintu ku tacalluqdo, waxay ahayd in waxaa la yidhi waxaa jira la yidhi wax farigaartoon faras gaarine, in arrinta loo xaliyo si fari gaarto, laakiin waxaa xalkii loo doonay si aan farina gaarin farasna gaarin, taasoo ah cadaaladdii oo laga bayray dadka. Markaan la hadlayo, horta anaa iska bilaabaye, aniga mawduuca inaan ka hadlo dhowr arrimoodaa igu bixiday. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Horta mujtamacayga oo saan dhaliishaba hormariya, mujtamac aan cadaaladda u bislayn, waaqicuna aanan waxbarayn ah, inaan anfaco si maxabada Ilaahay aan u mutaysto. Qodobka labaadoo ah arrintan oo kale in laga aamuso cawaaqibta ka dhalata waxaa ka mid ah, waxaan ka soo qaadanaa tusaale, waxaan usoo qaadanaa hadda ka hor maamo la yidhaahdo Maryan Xaaji Cilmi, aan in la yiraa rajeynayo oo aan isleeyahay dad badani oo na daawanayaana waa dhegaysteen, haddana waa la heli karaa, ayaa waxay ka hadashay dowladdii kacaanka, xeerkii qoyska iyo culummadii sababtiis loo laayay. Wixii marka maamadu ay ka qoomamootaya waxaa ka mid ahay qoomamadaas Ilaahay ajir ha ka siiya inay tiri madaxweynuhu markuu culummadii xirxiray ama dowladdii kacaanka oo madaxweynuhu hogaaminaya markay wadaadadii xirxireen ayna u ballansan yihiin inay dhegta dhiigga u daraan, wadaad madaxweynuhu culays badanuu dareemay. Dadkii horjoogayaasha dowladda ahaa iyo culummadii ayuu meel isugu keenay masaajidka Sheekh Cali Suufi, inay tiri aan rajaynayaa barxadtiisa.
Madaxweynuhu dadkii ka cawday oo wuxuu yiri: waxaa laygu eedeeyey inaan culummadii dalka xirxiray, arrintaas oon waxba ka jirin, oo anigu waxaan xirxiray ilmo sakraana oo dowladdiiyo dadkii iska hor keena oo ammaankii khatar geliye. Bal haddaan culummo xirxiray halkan ha ka caddaatee. Markaasuu wuxuu bilaabay tiri inuu culummadii halhal ugu yeero: war sheekh hebelow istaag, war sheekh hebelow istaag, war sheekh hebelow istaag. Waxay gabadhu tiri wadaadadii mid istaagaa la waayey, laakiin anigu maalintaas waxay tiri haddaan diinta intaan ka garanayo maanta ka garanayo aan garan lahay, inta istaagaan xaqa caddayn lahaa. Fursadda madaxweynuhu maalintaas bixiyey marka waxay sabab u noqon lahayd ma dhacdeen, laakiin aamusidda ama dayacidda ay culummadu dayacday fursadda madaxweynuhu bixiyey ayaa waxayna dhaxal siiday waxii dhacay ilaaya maantana na haysta. In marka dimadeyda aan ku beri yeelo arrinkaas khaladkiisa aana ka aamusinna waa qodobka labaad. Dadka marka aan arrinkan kala hadlayo waxaan u kala qaadayaa ilaa saddex qaybood. Qayb waa wadaadada suufida oo dajada iyo buuqa arrinkan ka kacshay, mujtamacana ku marin habaabiyey. Qolana waa dowladda Soomaaliya ama laamaha amniga, qolana waa mujtamaca guud ee shacabka. Wadaadada suufida ayaga waxaa jirta qaacida tafsiiriya oo la yidhaah: kullu aayatin waradat cala alkufaar tajuru bidayliha calaa cusaati almuslimiin. Wadaadada suufiga ama suufidu ayagu waxay qayb ku leeyihiin qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fiihi lacalakum taqlibuun. Ayaga haddii dariiqa saxda oo cadaaladda oo wadaadkana eedeeyey wuxuu nagu eedeeyey ha nagu caddeeyo, ama kitaabada wuxuu ka sheegay ha ku caddeeyo, dariiqaas hadday maraan dariiqay isku hubaan maahan. Waxbay qarinayaanoo ayaga waxay ugu baxdaa qaylada iyo sawaxanka iyo buuqa iyo inay maatida iyo caamada iyo dumarka miineeyaan. Ayaga taas hashoodaa ku dhasha, si kale oo ayagu guul ku rajay karaan lama arko. Taas waxaan leeyahay wadaadada suufida, nimaad taqaanay haddaad marada ka soo rogto waa un isagii. Taas waa dabci sumadoodahan ku naqaano. Midda labaad, waxaan baraha bulshada ku jirta shalay laamaha amniga oo raadinaya wadaadkii duray kitaabada Sheekh Cismaan Xidig. Laamaha amniga shaqadooda maahan arrintaas. Laamaha amnigana ma ahan in ay shaqadooda aqoon waayaan ama ka ilduufaan ama uu isticmaalo wadaad xanaaqsan una xanaaqsan dariiqadiisa darteed ee aan u xanaaqsanayn una dagaalamayn Ilaahay dartiis, kuna fashilmo ku guul daraystay dariiqadiisa inuu xujo iyo bayino sharciya ku difaacana, ku fashilmo ku guul daraystay inuu howlgeliyaa waa qalad. Taasna waa nasiixada aan u jeedinayo laamaha ammaanka iyo dowladda cumuuman, inaan lagu qaldin laba wadaadoo kitaaba isku haysata shaqadii loo igmada inaanay ahayn inay ogaadaan. Midda aan ugu daba marinaa waxaa waaye mujtamac annaga, walaalayaalow, Ilaahay ummaddan wuxuu ku sheegay cuduulu lumam akhyaaru nnaas, wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhadaaa cala annaas wa yakuuna arasuulu calaykum shahiida. Ilaahayna wuxuu sheegay cadaaladda inuu u soo dejiyey kutubta uu soo dejiyena inuu cadaaladda darteed u soo dejiyey, rususha uu soo dirana cadaaladda in la oogo oo dadka dhexdiisa laga oogo inuu u soo dejiyey. Ilah wuxuu ihi: laqad arsalnaa rusulana wa anzalnaa macahum alkitaaba walmiizaana. Limaada? Liyaquuma annaasu bilqisti, dadku inay cadaaladda u istaagaan. Wa qaala tacaala: wa aqsiduu ina Allaha yuxibu lmuqsidiin. Adilada ku soo aroorta baabkaana mowduucu ma saamixayo, laakiin daliilu lwaaxid yakfi lmu'min. Mujtamacu marka waa labo: dad caamaahoo la kediyey oo ayagu hala rooray runmooda, waxaanoo kalena xalkooda dariiqa loo maro ka jaahila. Waxaanoo kale dariiqa loo maro Ilaaha noo sheego. Ilahay wuxuu ihi: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi wa rasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Haddii aad Alle iyo rasuul iyo intii rumayntooda ay inan amreen dad rumeeya haddaad tihiin, markaad iskhilaaftaan waxa aad isku khilaafteen Ilaahay kitaabkiisa iyo hadyigii nabiga u celiya waxaas oo ku kala baxa. Sidaas ayaa adduun iyo aakhiraba khayrku inkugu jiraaye. Idan waa inaad sidaas u barataan cadaaladda iyo sida ama wadaaddo ishaayo ha noqoto, ama shirkad ishaysata ha noqoto, ama walaalo ishaysta ha noqdeene, dadka ishaystay looma maro walqow fiihi. Qofka wax yidhi ha lagu buuqo looma maro xalka. Dadka de ayagu jallaadan oo annaga shiiqa hadlay ama midka dhintaya shafaacadanadii haaya, isagaan gar iyo gardarra garab istaagaynaana dadka yirina, de warkaygu kuma wajahno oo hadda waxba uma galo. Ilahay wuxuu yiri: walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum. Dadka nusxidoonka ayay nasiixadu anfacdaa. Ilahay wuxuu kaloo yidhi: kadalika salagnaahu fii quluubi lmujrimiin. Aayad kalena waxay ahayd: naslukuhu fii quluubi lmujrimiin. Aayadda suuratu shucaraa waxaa la sii socotay: laa yu'minuuna bihi xataa yarawu alcadaab alaliim. Dadkaas marka ayagu waa dad qaybta u diyaarsan ayagu ayadu aakhira inay ku war hesho. Dadkana waxaa ugu nasiib badan qofka adduunka ku war hela. Intii marka xaqdoonihi waa inay adduunka ku war hesho, cadliga iyo nasiixadu sidaas ayay ku jirtaa. Intii laakiin ayadu inay aakhira ku war hesho rabtaahi, taas qoladaas ayadu nasiibkeed. Aniga iyo cid iga fiican iyo cid iga sarrayda iyo mid iga cilmi badan iyo mid ila mida iyo mid iga cilmi yarba wax ka kororsamee ayadu, sababtoo ah Ilaahaa sheegayo ayagu xaqa inay fahmaan maahan dantoodu, ee waa inay wadaad hebel la yidhaah ama callaam la yidhaah inay garab istaagaan. Waxaan kusoo gebagabaynahan ku daba marinaa wadaadka warka laga sheegay inay kamid ahayd wadaadka haddii maalmo kadib ayadoo la caabudahaa la arki doonaa, saas ayuu yiri yaa laygu yiri. Horta mustaqbalka Ilaahaa ku cilmi leh, laakiin wadaadku nin culamaha u ahay, culummada suufida ka mida, culummada suufidana kuwooda dhintay, ninkaana nin caanahoo cilmi lahoo kitaab boqorayuba ahaye, qaar ay suufida nafteedu ku ammaaneen inay taarigiin ahaayeen ayaaba la caabudaa qabuurahooda. Marka wa min qablu kaanuu yacmaluuna sayi'aat, wixii suufida inay wadaadadooda ku sameeyaan lagu yaqaanay unbuu ka dardaar wariyey wadaadku, meeshana waa ay ku jirtaa. Laakiin annagu kuna farxi mayno in la caabudo, mana ku farxayno, mana dhiiri gelinayno yaah. Laakiin wadaadku wuxuu ku dardaar wariyey wixii suufiya ay caanka ku ahayd. Wixii aan asiibana Ilaahay baa ku mahadsan, qasdigayguna liwajhi illaahi alkariim ayaan wax uga rabaa. Ummadduna maaragta waa iiga naseexay kartaa wixii aan cay iyo aflagaado aan ahayn. Ciddii hadda aflagaado iyo cay ayadu maaragtay iila qasadana, haddee akawnkayga aakhira wax ku biireeho waxbay igu sadaqaysa, ayada nafteeda waa soo dhaweynaa. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat.